Aqoonsigii waa la taabtay.
Banaanbaxyo ka dhacay magaalada Hargeysa, Villa Soomaaliya oo ka argagaxday aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland ay heshay iyo hubka la siinayo Somaliland, Itoobiya oo soo afjaraysa maleeshiyaadka hubanta ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo xogihii ugu dambeeyey go'aanka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa warkeenna, hase yeeshee haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa in aad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, mudaharaadyo aada u xooggan ayaa maanta waxa ay gelgeleen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waxaana shacab aada u careysan ay halkaasi ku soo bandhigeen aragtidooda ku aadan heshiiska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu la saxiixday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo la sheegay inay markaasi ku kala bedesheen ictiraafka Somaliland iyo sidoo kale in Itoobiyana ay helayso 20 kilomitir oo dhulbadeed ah, gaar ahaan badda cas, sida lagu sheegay bayaanka sida wadajirka ah ay u soo saareen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Arrintan ayaa waxa ay abuurtay xasaasiyad aad u weyn, iyada oo shacabkii banaanbaxa dhigayana ay markaasi si weyn ugu taageereen xukuumadda Somaliland inay ku saxan tahay heshiiskan haatan ay gaartay, sidoo kalena Somaliland ay u madax bannaan tahay dalkeeda. Soomaaliya heshiiskan waxba kama galin haddii bad la saxiixayo iyo haddii dhul la dhiibayo. Somaliland iyada ayaa ka talisa badda cas, Soomaaliyana shaqo kuma lahan. Waxa ay haatan markaasi wadaan qorshe faragelin ah oo ay markaasi ku wadaan dowladda Somaliland. Waxaa sidaasi ku qeela dhaaminayay shacabkii dibadbaxa markaasi dhigayay, kuwa oo aragtidooda ka dhiibtay sida ay markaasi uga xun yihiin in Soomaaliya ay faragelin ku samayso dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland. Haddaba arrintan waxa ay markaasi keentay inay si weyn uga hadlaan madaxda Soomaalida, waxaana haatan soo baxaya xogo iyo macluumaad ku saabsan in banaanbaxyo kale laga diyaarinayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa si weyn uga argagaxday heshiiskaasi ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Somaliland heshiiskan waxaa markaasi u saxiixay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, halka Itoobiyana uu u saxiixay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. 20 kilomitir oo dhulbadeed ah ayaa loo saxiixay dowladda Itoobiya, halka Somalilandna loo saxiixay in ay Itoobiya markaasi aqoonsiga Somaliland iyo ictiraafka qalinka ku duugtay, waana dalkii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo aqoonsaday qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland. Hub aad u fara badan ayaa la siinayaa Somaliland, waxaana heshiiskan markaasi qayb ka ah in Itoobiya ay markaasi soo afjarto maleeshiyaadka huwanta ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga qiladhaamiyey maleeshiyaadka huwanta, waxaana ay markaasi sheegeen in arrintan ay tahay xadgudub weyn oo dowladda Itoobiya ay ku samaysay arrinta haatan kala dhexaysa Somaliland, sida ay markaasi ku doodayaan maleeshiyaadka huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba tan iyo markii heshiiskan ay qalinka ku wada duugeen Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi, waxaa markaasi si weyn uga falceliyey madaxda Soomaalida, kuwa oo qaarkood si weyn uga hadlay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka jeediyey khudbad xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaysay, waxaana uu si weyn markaas ugu taagtaagsaday heshiiskaasi ee badda oo ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in faragelin weyn dowladda Itoobiya ay ku sameysay qarannimada Soomaaliya, sidoo kalena warqad ay markaasi u gudbiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, arrintaas oo saacadaha soo aadan markaasi ay ka filayaan jawaab dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa si weyn uga hadlay siyaasiyiinta Soomaalida dhammaantood oo markaasi mowqif isku mid ah ka wada qaatay.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay qaateen doorkooda, iyada oo sidoo kale haatan la sheegayo in banaanbaxyo laga diyaarinayo magaalada caasimadda ee Muqdisho oo heshiiskaasi looga soo horjeedo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta khudbad xasaasi ah ayuu ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu si kulul uga hadlay heshiiskii shalay ay Addis Ababa ku kala saxiixdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan jirin cid awood u leh in Soomaaliya cad ka mid ah ay markaasi bixiso, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiska shalay lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu Abiy Axmed uga digay heshiiska uu la galay madaxweyne Muuse Biixi in uu markaasi ka laabto, maadaama arrintan ay xasaasiyad weyn abuuri karto. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: Soomaaliya Soomaali baa leh, waan u dhimanaynaa, waana difaaci doonnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale soo hadal qaaday aqoonsiga markaasi dowladda Somaliland ay sheegtay inay ka heshay dowladda Itoobiya, waxaana uu markaasi si jees-jees ah u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Itoobiya aysan wax aqoonsi ah siin karin Somaliland. Arrintaasi oo sidoo kale ay siyaabo kala duwan uga hadleen siyaasiyiinta Somaliland oo arrintan si weyn markaasi iyaguna uga hadlay. Qaar ka mid ah shacabka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay arrin u gaara Somaliland, islamarkaana Soomaaliya wax shaqaa aysan ku lahayn haddii Somaliland ay heshiis bad iyo sidoo kale dhulba galayso. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxay sheegtay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, sidoo kalena maadaama Somaliland ay dal tahay ma jirto sharci xilligan naga xadidaya inaan heshiisyo markaasi la galno, sidoo kalena aan kala faa'iidaysano. Waxaa sidaasi ku doodaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa madax xanuun weyn ka qaaday heshiiska markaasi ay wada gaareen Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed, iyada oo sidoo kalena isla markiiba heshiiskaasi la dhaqangeliyey ay bilaabeen dowladda Itoobiya inay markaasi ku soo dhowaadaan biyaha Soomaaliya. Dhulkan 20-ka kilomitir la sheegay in la siiyey ayaa waxa ay uga faa'iideysan doontaa dowladda Itoobiya inay geyso ciidankeeda badda, iyada oo si weyn ay isku hayaan dowladda Masar oo uu ka dhexeeya muran markaasi la xiriira webiga Niil oo markaasi si weyn la isugu haysto. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in arrintan ay markaasi xilligan si weyn u soo farageliso dowladda federaalka Soomaaliya? Somalilandse maxaa qorshe u ah xilligan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya mowqifkeeda xilligan ay caddeysay islamarkaana ay kasoo horjeedo heshiiskaasi Somaliland ay gashay? Gudahaan saaxiib naga taa wararkii xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen qubanaha wararka.